Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan bilaabeynaa chemistryga fasalka sagaalaad ee dugsiga sare ama Form One chemistry. Cashirka ugu horeeya wuxuu noo noqonayaa Introduction to Chemistry, horudhac ku saabsan maadada chemistryga ah. What is chemistry? Waa maxay chemistry? Chemistry is a branch of physical science. Chemistrygu waa laan ka mida sayniska loo yaqaano physicalka, that studies, taas oo lagu barto, composition, waxa uu ka kooban yahay ama uu ka samaysan yahay, structure, qaab dhismeedkiisa, and reactions of matter, iyo falgallada uu sameeya matterka. Saddexdaas qayboodoo waaweyn ayaa lagu bartaa maadada chemistryga. Classification of matter, qaybaha loo kala qaybin kara matterka. Ugu horeyn waxaan qeexaynaa what is matter? Waa maxay matter? Matter is anything, matter waa shay kasta, that has mass, kaas oo leh cuf ama culays, and occupies, buuxina kara, space, meel bannaan ama meel maran, or volume, ama mug. The air breathe, hawada aan neefsanayno ama aan qaadanayno, the food we eat, raashinka aan cunayno, the water we drink, biyaha aan cabayno, material that make up, walxaha sameynaya ama uu ka samaysan yahay, our bodies, jirkeenna, are all, dhammaan waxay yihiin, examples, tusaalooyin, of matter, oo matter ka mida, that is all around us, kuwaas oo dhammaantood annaga nagu wareegsan. Okay, classification of matter haddii aan sawir ahaan kugu muujiyo, matterka waxaa loo kala qaybin karaa laba qaybood oo waaweyn: pure substance, walax saafi ah, iyo mixture, isku jir. Pure substance waxaa loo kala qaybin karaa element, curiye, iyo compound, isku dhis. Mixturena waxaa loo kala qaybin karaa oo isku jir ah, mixture waa isku jir, waxaa loo kala qaybin karaa homogeneous, oo ah walxo isku kaan ah, walxo isku nooc ah, iyo heterogeneous, oo ah walxo kala kaan ah ama walxo kala nooc ah. Matter is made up, matterka wuxuu ka samaysan yahay, of tiny particles, saxaro aada u yaryar ama small particles, that is too small to be seen, taas oo aan la arki karin, taas oo aad ay u yaryar yihiin in la arko, called, oo lagu magacaabo, atoms, atamyaalo. These particles, saxaradaas iyaga ah, are invisible to the naked eye, indhahaaga oo qaawan ama indhahaaga kaligood laguma arki karo, even, xataa, with a powerful microscope, haddii aad isticmaashid microscope. Microscope waxaa la yidhahdaa qalab lagu arko walxaha aadka u yaryar, xataa suurtagal ma ah inaad aragtid. Cashirkeenii maanta oo aan kusoo qaadanay introduction to chemistry iyo classification of matter intaas ayuu noogu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.